Magaalada ugu roobka badan ee ku taal waddanka Hindiya waxaa lagu magacaabaa Mawsynram, waxayna ku taallaa gobolka Meghalaya ee waqooyi bari Hindiya. Mawsynram waxay ku taallaa buuraha Khasi, halkaasoo daruuraha iyo biyaha iyo dabayluhuba ay ka yimaadaan badweynta Hindiya, kadibna sidaas ay ugu dhacaan tuuladan, ayadoo roobka ugu badan oo meeshan ka da'o June iyo September. Sidoo kale waxaa jirta magaalo kale, Sohra, ayadana waa magaalo kale ama tuulo kale oo ku ag dhow ama ku ag taala Mawsynram, ayadoo magaaladan Sohrana ay tahay magaalo kale oo roobka ama daadadku ay yihiin kuwo aad iyo aad u daran. Waxaana labadan magaalo loo tixgeliyaa labada magaalo ugu roobka badan adduunka. Waxaana isla arki doonaa dadka ku nool magaaladan iyo qaabka ay ugu nool yihiin, ayadoo magaaladan ay tahay mid ay ka da'aan roobab habeen iyo maalinba. Waxaana meeshan ka gadan doonaa dallad si aan iskaga celino roobka, waana waxa ugu badan ee la isticmaalo magaaladan ama tuuladan. Sababtana waa roobabka aan kala joogsiga aan lahayn iyo dabaylaha qabow ee dhacayo. Sababtoo ah magaaladan kuma socon karo qof aan dallad haysan ama qof bac aysan madaxa ugu jirin. Waana sababta u arkaysid inuu ninkan wato bac hoose iyo dallad kor oo madaxa kor roobka iskaga celiyo.
Not just rainy. I can barely see 10 feet in front of me. It's hard to believe.
Waxaan hadda cabi doonaa shaaha laga sameeyo caanaha iyo qaxwada, kaasoo laga cabo Hindiya oo dhan. Waana shaah ay ku caan baxeen dalkan Hindiya. Waxaana jeclahay inaan tijaabiyo ama aan cabo shaahan goob walba oo aan ku arko. Waxaan hadda meeshan kula kulmay ninkan oo wato koofidan weyn oo u eg dalladda, waana mid gacan ku sameys, taasoo ay samaystaan oo ay gacanta ku samaystaan dadka deegaanka. Waana waxyaabaha ay caan ku tahay tuuladan. Waxayna ugu jecel yihiin bahashan oo wuxuu sheegaa inay ka fiican tahay dalladda. Waana waxa gacantooda ay ku samaysteen saa hore usoo sheegnay.
Bun bym long trei te ban slap bun ngi shu shong.
Sidoo kale maadaama ninkan ay isla socdaan, wuxuu u turjumi doonaa dadka magaalka oo micnaha turjumaa u noqon doonaa inta isla socdaan ama ay ku guda jiraan safarkooda. Wuxuuna u sheegaa dadka meeshan ku nool inuu quutulyoomkooda uu ku tiirsan yahay malaayga ama kalluunka. Haddana waxaan isla tijaabi doonaa hilib lo'aad iyo bariis. Waxayna dadka meeshan ku nool aad iyo aad ay u isticmaalaan ama ay u cunaan hilibka lo'da, maadaama meeshan ay tahay meel tuulo ah, dadkuna ay yihiin dad iska xoolo dhaqate ah. Waxaanu ku soconnaa goob kale oo aan isku dayi doono inaan kasoo helno khibrad aad iyo aad u fara badan. Waxaana la kulannay ninkan oo ka kalluumaysanaya meeshan. Ugu horreyn markii aan salaan waxaa ka wareysanay meeshan iyo qaabka uu kalluumaysto. Wuxuuna sheegaa meeshan in la ogol yahay Sabti iyo Axad iyo Isniin bis. Inta kaleetana cimilada aad iyo aad u xun tahay oo meeshan aan la imaan karin. Sidoo kale waxaa meesha laga saari karin inuu ninkan meeshan ama keyntan uu ku dhex nool yahay keligiis, oona waqtigiisa badanaa ku bixiyo inuu kalluumaysto, gurigiisana uu ku laabto. Sidoo kale ninka wuxuu hor u sheegay oo kalluumaysatada ahay inay dadkan aysan aadi karin meel walba, sida shaqadooda iyo waxyaabaha ay u baahdaan oo kaleeto. Ugu dambeynna ninkan waa macsalaamay doonaa. Waxaana gacanta u taagi doonaa, dhihi doonaa macsalaamo, isagoona xushmay doona oona dhihi doono gacanteedu waa wasaq oo ma aha mid nadiif ah. Waxayna dadkan u egyihiin dadka waqooyi Aasiya ku nool. Waxaana la sheegayaa in dadkan awowayaashooda ay kasoo lugayeen Myanmar iyo Cambodia, sidaasna ay kusoo galeen tuuladan Sohra. Waana qabaa'ilka ugu badan ee meeshan joogo. Sidoo kale magaaladan waxaa ka dhaceen dhulgariiryo aad iyo aad u fara badan. Waana midda ka dhigtay inay u nuglaadaan roobka iyo dabaylaha iyo biyaha. Meeshan roobka markuu ugu badan yahay wuxuu da'aa 40 maalin iyo 40 habeen. Markuu ugu yahayna taas micnaheedu waxay tahay inuu da'o min 22 mar. Waxaana dadka magaaladan ku nool qaar ay ku jirdaan roobabka iyo dabaylaha meeshan ka jiro, sababtoo ah waa kuwo jirkooda aan u adkeysan karin hal xaalad. Xaaladda keliya oo meeshan ka jirtaan waxay tahay roob iyo biyo iyo dabaylo iyo qabow. Waxaan hadda u safri doonaa ama u soconnaa goobta xigto. Ugu dambeyn waa imaanay meeshii aan rabnay inaan soo gaarno, meeshaasoo lagu magacaabo geedka xididka. Sababta meeshan geedka xididka lagu bixiyana waxay tahay in markii biyaha aa kor mareedo ama biyaha markii hoostaada marayaan adi aa kor mareedo, waxa aa kor soconaysaa waxay tahay xidido ama geedka laamihiisa oo laisku dhejiyey. Dabcan waa laamo iyo xidido laisku dhejiyey, sidaasna looga moodo biyaha. Micnaha waa buunda camal ay ka dhigan. Xididadan iyo laamahan meesha lagu sameeyey oona lagu kor maray biyaha waxaa la dhisay ama la sameeyey 60 sano ka hor. Haddana saasay tahay waa lagu kalsoon yahay oo waa la kor maraa oo waa la isku halay karaa. Waxaana la kulanaa ninkii sameeyey geedkan ama meeshaan dhisay, isagoo sheegay in use keligiis oo dhisay oo micnaha aysan jirin qof ku kaalmaysay ama la dhistay, isagoo ninkan uga sheekeynayo qaabka uu u dhisay iyo rafaadka iyo dhibaatada uu ka maray. Sidoo kale wuxuu sheegaa inuu tuuladan kasoo jeedo oo tuuladan uu ku dhashtay, weligiisna uu kusoo noolaa, waxbarashadiisa, hoygiisa, adi everything tuulada inuu kusoo noolaay oo ku dhashtay, kusoo noolaay, kusoo weynaayo, kusoo barbaaro meeshaan ka sheegaa. Wuxuuna sheegaa dabcan roobabkan oo iska daba da'ayo iyo roobabkan aan kala joogsayo in uu ku faraxsan yahay ee u tahay ayka nasiib. Inkastoo asi tuulada uusan dhex deganayn oo tuulada meel gees oo ka degan yahay.
Inkastoo uu tuulada kasoo fog yahay cabaar oo degan yahay keymahan, haddana saasay tahay waa mid ka dhigtay inuu la qabsado meel walba, sababtoo ah dadkan waxay la qabsadeen meeshan, mana rabaan inay ku noolaadaan meel kale. Wuxuuna sheegayaa inuu weligiis kusoo noolaay, hadda kadibna ku noolaa doono. Ugu dambeyn waa kasoo tegaynaa oo waa soo macasalaaminaynaa qoyskan quruxda badan.